بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi iyo xalqadeennii saddexaad ee buuggeenna New Concept English course-ka la yidhaahdo, qeybtiisa saddexaad ee la yidhaahdo Developing Skills, Developing Skills.
Dhammaan casharada course-ka afarta buug ee New Concept English oo duuban waxaad ka helaysaa kanaalka Waasuge, qaybta playlistiga. Haddii aad doonaysa afarta buug ee New Concept English oo daabacan ayagoo original ah, waxaad kasoo dalban kartaa nambarka kaga muuqda shaashada, ayagoo lagugu soo diri doono delivery ama cargo meel aad joogtaba.
Waxaynu ka bilaabi doonaa markaas xalqadeena saddexaad, casharka lixaad ama lesson 6, smash and grab. Smash and grab, smash and grab macnaheedu markay labada eray israacaan waa boob, waxaa la dhaha waa robbery macnaheedu. Laakiin smash luqal ingiliisiya markay tahay ama English language markay tahay, smash waa burburi, grabna waa qabsasho. Waa marka labada erey ay idiomatically isu raacaan ama si sarbeebeed isu raacaan, sida iminka oo kale. Smash and grab waxa weeyaan boob, boob weeye. Lesson 6 waa casharkii lixaad. Smash and grab waa boob, waa robbery oo kale. Wuxuu yihi markas, the expensive shops, dukaamo qaaliya ama dukaamadii qaaliga ahaa. The expensive shops, dukaamo qaaliya, in a famous arcade, oo ku yaala dukaamo sida bacadlaa u dhisan. Arcade waxaa la dhaha dukaamo iska soo horjeeda, sida sekadaha oo kale, bacadlayaashu siday u dhisan yihiin. Marka let me say bacadla baan idhaahno. Wuxuu the expensive shops, dukaamo qaaliya, in a famous arcade, oo ku yaala bacadle caana, near, oo u dhow, Piccadilly, jidka la dhaha Piccadilly, were just opening, ayaa markaa la furayay. Were just opening, ayaa la furayay. Were just opening, ayaa la furayay. At this time of the morning, at this time, xilligan, of the morning, oo subax, the arcade, bacadluhu ama dukaamada iska soo horjeeda, was almost, taqriiban, was almost, taqriiban waxay ahaayeen, empty, kuwa madhan. Mr Taylor ninkaa la yidhaahdo, Mr Taylor ninkaa la yidhaahdo oo ah marka the owner, mulkiilaha ama ninka iskale, of a jewelry shop, dukaan mujawharaadka iibiya ama dahabka iyo macdanta iyo waxaa iibiya iyo dheemanta iyo, was admiring, ayaa wuxuu la dhacsanaa, was admiring, wuxuu la dhacsanaa hee, a new window display show, ama bandhigu ka sameeyey daaqada oo uu alaab dheeman midhana suray. Wuxuu ku yidhi the owner, mulkiilaha, of a jewelry shop, dukaan jewelryga iibiya ama mujawharaadka iibiya ama dahabka iyo dheemantii waxaa iibiya oo ayaahe, was admiring, wuxuu u qushuucsanaa ama la dhacsanaa, a new window display show, uu ka muujiyey daaqada. Ka display waa show. Two of, laba ka mid ah, two of, laba ka mid ah, his assistants, kaaliyayaashiisa ama musaacidiintiisu, had been working busily, ayaa si xawliya u shaqaynayay, since 8 o'clock, ilaa sideedii. Had been working busily, ayaa si xawliya u shaqaynayay, since 8 o'clock, ilaa sideedii, and had only just finished it, oo markaasuu dhameeyey. And had only just finished it, oo markaasuu dhameeyey. Waayahay, wuxuu yidhi markaas, had only just finished it, oo markaasuu dhameeyey. Diamond necklaces, silisyo diamond ah. Diamond necklaces, silisyo diamond ah. Diamond necklaces, silisyo diamond ah, and rings, iyo fargallo diamond ah, had been beautifully arranged, ayaa si qurux badan loogu habeeyey. Had been beautiful, ayaa si qurux badan, arranged, loogu habeeyey, on a background, xagga dambe. On a background, marka kelmadda background waxa la yidhahdaa yani taarikh nololeedkana waa la yidhahdaa ama khalfiya taariikh ayaa la dhahdaa. On a background, laakiin waa xagga dambe, of a black velvet, ee muraayad yani madow oo dhalaalaysa oo wacwacda haysa. Velvet waa dhalaalaysa. Okay, on a black velvet. Wuxuu yidhi after gazing, kadib markuu eegay, after gazing, kadib markuu eegay, at the display, bandhigu sameeyey, for several minutes, dhowr daqiiqa markuu eegayey. After gazing, kadib markuu eegayay, at the display, bandhigii, for several minutes, dhowr minute, Mr Taylor ninka la dhahda went back into, wuxuu dib u galay, went back into, wuxuu dib u galay, his shop, dukaankiisii. The silence, aamusnaantii dhammayd, the silence, aamusnaantii hee, was suddenly broken, way goday. Was suddenly, si lama filaana ayay, broken, u goday. Was suddenly broken, ayay u goday. Ama masalan oo kale, let me say, aan idhaahdo, was suddenly broken, macnaha way yani istaagtay ama way dhammaatay. The silence, aamusnaantii, was suddenly, si lama filaana, broken, way u goday, when a large car, markii baabuur weyn, when a large car, markii taxi weyn ama baabuur weyn, with its headlights on, oo fasku u shidan yahay, with its headlights, oo faskuna on, u shidan yahay. Marka headlight waa labada indhoodee hore Okay, and its horn, hornkiisuna blaring uu ciyayo. And its horn, macnaha hornkiisuna blaring uu ciyayo. Kelmadda horn geeskana waa la yidhahdaa, horn hornkan caadigana waa la dhahaa. And its horn, hornkeeduna blaring uu ciyayo, roared down, uu kasoo guuxay ama kasoo daadegay, the arcade, bacadlaha dhexdiisii. Roared down, uu kasoo degay, the arcade, bacadlaha dhexdiisii. Marka roar waxaa la dhahdaa sa'iir al asad baa la dhahdaa. Marka saa'ir al asad waa la odhan karaa. Roared down, uu kasoo degay, the arcade, bacadlii. Okay, it came to a stop, wuxuu istaagay. It came to a stop, wuxuu istaagay, outside the jewelers, manaa jewelryga hortiisa. It came to a stop, wuxuu istaagay, outside the jewelers, dahablaha hortiisa. One man, ninba, stayed, wuxuu taagnaa, the wheel, taayirka. One man, ninbaa, stayed, wuxuu taagnaa ama isku joogsaday ama istaagay. Stayed, wuxuu ku nagaadaa, the wheel, taayirka, while two others, markii laba kale, while, markii, two others, laba kale, with black stockings, oo sharabaado waa macnaha madmadow oo dhaadheer, over their faces, wejiyada ku duubtay, jumped out, ay kasoo boodeen, and smashed, ay ku burburiyeen, the window of the shop, daaqadii dukaanka, with iron bars, ulo xadiida ama wasaallo xadiida. Bars waa qurusyo ama waslado. Marka wasaal xadiida ayay la dhacayeen. While this was going on, arrintani markay socotay, while this, markii tani, was going on, ay socotay, Mr Taylor, ninka la dhahdaa, was upstairs, wuxuu iska joogay xagga sare. Was upstairs, xagga sare iska joogay. He, isaga, and his staff, iyo shaqaalihiisa. He, isaga, and his staff, iyo shaqaalihiisa ayaa began, waxay bilaabeen, throwing, inay ka daadiyaan, throwing, inay ka tuuraan, furniture, mafruushaadkii ama furniturekii, and out of the window, daaqada. Out of the window, daaqada ayay ka tuurayeen. Wuxuu yidhi markaas hee, wuxuu yidhi, out of the window, daaqada, chairs, kuraasi, and tables, iyo miisaan, went flying into, ayaa dhex dabaalanayay. Wuxuu yidhi went flying into, ayaa duulduulayay oo isweydaaranayay, the arcade, dukaamada iska soo horjeeday bacadlahoo kale ah. One of the thieves, mid ka mida tuugtina, one of the thieves, mid ka mida tuugtina, was struck, wuxuu ku dhacay ama ka soo go'ay oo aada ugu dhacay, by a heavy statue, tiir adag, by a heavy statue, tiir culus, by a heavy statue, tiir culus. Statue waxaa la odhanaya marka tiirkaas yani ama pillarska masaajidka lagu taago kale statue. Marna waxaa la odhanaya sanamka, yani taalooyinkiina Cabdille Xasan ee Xamar ka dhisnaa oo kale iyo kuwaasoo kale la odhanaya statue. Iyo Axmed Gureye markaynu ka hadlayno. By a heavy statue, tiir adag buu kasoo go'ay. But he was too busy, laakiin wuu ka mashquulsanaa. But he was too busy, laakiin wuu ka mashquulay, helping himself, isagoo guranaya, to diamonds, diamondkii. Helping himself, isagoo guranaya, to diamonds, diamondkii isagoo ka guranaya. Muxuu ka mashquulay markaas? To notice any pain, inuu wax xanuuna dareemo. To notice, inuu dareemo, any pain, wax xanuuna. To notice any pain, inuu ogaado wax xanuuna. But he was too busy, wuu ka mashquulay. But he was too busy, wuu ka mashquulay, helping himself to diamonds, diamondka gurashadiisa daraaddeed, to notice, inuu dareemo, any pain, wax xanuun ah. The raid, weerarkii, waa the attack oo kale, was all over, wuxuu ku dhammaaday. The raid, weerarkii, was all over, wuxuu ku dhammaaday, in 3 minutes, 3 daqiiqo. For maxaa yeelay, for maxaa yeelay, the men, raggii, scrambled back into, waxay dib ugu daateen ama dib ugu boodeen. Scrambled waxay climbed into, waxay fuuleen. For maxaa yeelay, the men, raggii, scrambled back into, waxay dhaqso u fuuleen, the car, baabuurkii. And it moved off, wuxuu ku dhaqaaqay. And it moved off, wuxuu ku dhaqaaqay, with a fantastic at a fantastic speed, xawaare aada u yaab badan. At a fantastic speed, xawaare aada u fara badan. Okay, waa tahay, xawaare aada u badan ayuu ku dhaqaaqay buu yidhi. Xawaare aada u badan. Wuxuu yidhi just as, isla markii, it was leaving, uu tegayey. Just as, isla markii, it was leaving, uu tegayey, Mr Taylor, ninka la dhahda. Mr Taylor, ninka la dhahda, rushed out, wuxuu ka soo booday. Rushed out, waa uu soo booday isagoo ordaya. And ran after, wuxuu eryaday, it, iyadii. And ran after it, baabuurkiibuu daba cararay. Throwing, xaalu ku tuurayo. Throwing, isagoo ku tuurtuuraya, ashtrays, ashtrayadii, and vases, iyo bahlaan ubaxa la geliyo ama dhala ubaxdan ama quraaradan ama caagan ubaxa la geliyo flowers ku jiraan. Okay, throwing, isagoo ku tuuraya, ashtrays, ashtrayo, and vases, iyo bahlaha ubaxa. But laakiin it was impossible, may suurtagelin. But laakiin it was impossible, may suurtagelin, to stop, in la hakiyo ama la joojiyo, the thieves, tuugti. They had got away, waxay la fakadeen. They had got away, waxay la fakadeen, with thousands of pounds, with thousands, kumanaan, of pounds worth of diamonds, diamond qiimihiisu yahay kumanaan gini oo sterling poundkiya, oo sterling poundkiya. Okay, waa tahay. Comprehension and précis, wuxuu ku write, qor, an account, macnaha sheeko, of the smash and grab raid, weerarkii boobka ahaa, in not more than eight words, sideed eray aan ka badnayn. Do not include, ha ku darin, anything, shay, that is not, aan ku jirin, in the last paragraph, paragraphka ugu dambeeya. Halkuu ka bilaabmay paragraphku? Wuxuu ka bilaabmaya "The silence was suddenly broken", aamusnaantii baa la waayeyba. Okay, Number one, answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in note form, qoraal ahaan, to get your points, si aad nuqdaadka u hesho ama pointska muhiimka u hesho. Did a large car enter, miyuu soo galaan, arcade, bacadle ama dukaame iska soo horjeedo, near, u dhow, Piccadilly, jidka la yidhaahdo, or not, mise maya? Where did he stop, halkuu istaagay? How many thieves got out, imise tuug baa kasoo degay, of the car, baabuurkii? Did they smash the window, daaqadii miyay jajabiyeen, or not, mise maya? Where was the owner, halkeebuu ninkii mulkiilaha of the shop, dukaanku, ku sugnaa? Okay, what did he and his staff throw at the thieves, maxay tuugti ku tuureen isagiyo shaqaalihiisu? Did they hit any of the thieves or not? Mid ka mida tuugta miyay yacni ku dhufteen? How long did the raid last, intee buu socday weerarku? Did the thieves, miyay tuugta, drive away, kaxaysteen baabuurkii, or not, mise maya? Did the owner, miyuu ninkii dukaanka lahaana, run after, daba cararay, the car, baabuurkii, or did he stay in the shop, mise dukaanku iskaga nagaaday ama ku joogay? What did he throw, muxuu ku tuuray, at the car, baabuurkii? Did the thieves, miyay tuugti, get away, la bakadeen, get away, ay fakadeen ama baxsadeen, or mise were they caught, waa la qabtay? What had they stolen, maxay xadeen? What had they stolen, maxay xadeen? Intaba jawaabood waxay ku yaalaan casharka. Try marka markaad dhegaysato, I think you will understand it, waxaan u malaynaya inaad fahmi doonto. Vocabulary-gana wuxuu ku yidhi: give, waxaad keentaa, another word, erey kale, or phrase, ama word oo eke, to replace, bedela, the following words, ereyada soo socda, as they are used in the passage, sida loogu isticmaalo passage. Expensive waa qaali, waa dear badanaysa. Almost waa nearly, ugu dhowaan. Assistants waa helpers. Gazing waa looking briefly, si kooban u eegaya. Severalna waa a number of. Waa stayedna waa ma remained. Okay, smashedna waa destroyed oo kale. Smashedna waa destroyed, ku burburiyey. Okay, waa yahay. Composition waa curiska. Curiska wuxuu ku not more than 200 words, 200 oo erey waxaan ka badnayn. Okay, continue, kuwad, continue, sii wada, above passage, qidcadda sare aynu soo dhignay, using, adoo isticmaalaya, the ideas, fikradaha, given below, xagga hoose lagu siiyey ama lagu bixiyey. Do not write, ha qorin, more than, wax ka badan, three paragraphs, saddex faqradood. Title, ciwaankii waxaa la odhanaya marka they got away, way fakadeen, harabu, way baxsadeen. Introduction waa muqadamadii. The thief's car joined, wuxuu ku biray, the traffic, gaadiidkii ayaad ka bilaabaysaa. Okay, Mr Taylor took a taxi, Mr Taylor taxi buu qaatay ama uu kireystay, forward the thief's car, baabuurkii tuugtu dabagalay. Marka intaa isku soo xidh. Development waa sii ballaadhi ama tadwiir ku samee. Okay, a mad chase, waxaa dhacay yani a mad chase, is eryasho waaliya. Chase waa is eryo, madna waa waalan, through the streets, macnaha wadooyinka dhexdoodii. The thief's car hit another car, baabuur kale ayuu baabuurkii tuugta ku dhacay. Did not stop, ma istaagin. The police, booliiskuna, chased, way baacsadeen, both taxi and thieves, tuugtii iyo taxigiiba. Mr Taylor's taxi stopped, wuxuu istaagay, at the traffic lights, stopped, waxaa joojiyey, at the traffic lights, leerarkii trafficada. Okay, the thieves got away, tuugtii way fakadeen. The taxi driver was stopped, waa la joojiyey oo waxaa joojiyey, by the police, booliiska. He had been speeding, wuxuu ku socday xawaare aada u sareeya. Mr Taylor, ninka la explained, uu sharxay, the situation, xaaladii. Conclusionkii marka wuxuu ku yidhi: the thief's car was found, waa la helay, 10 minutes later, 10 daqiiqo kadib. It was, waxay taallay, at the side street, meel waddo dhinaceeda. Okay, the thieves, tuugtina, abandoned, way ka hajireen, the car, baabuurka, and escaped on foot, dabeedna lugtay ku baxsadeen. Saasaad odhanaysaa. Marka waxaad ka bedeli kartaa waad ka bedeli kartaa, laakiin macnaha waxaa lagu siiyey ideooyinkii, adiga ayaa qoraya. Markaas letter writingna wuxuu ku yidhi: suppose, ka soo qaad ama waxaad ka dhigataa bilmithaal, that you had witnessed, inaad markhaati ka noqotay ama aad aragtay, an incident, dhacdo, an incident, dhacdo, similar, lamida, to the one, midka, described, lagu sharxay, in the passage, qidcadda. Write, bal markaa waxaad qortay, letter, waraaq, of about 80 words, 80 ereya, to a friend, saaxiib, describing, adoo tafaasiil ka bixinay, what you saw, ma ladii, ra'aytahu, waxaad aragtay. Supply, waxaad gelisaa, suitable introduction, muqadamo ku habboon ama hordhac ku habboon, and conclusion, wa nihaaya. Use the following ideas, afkaarta soo socotana isticmaal, to write, inaad ka qorto, the purpose, ujeedada. Tuesday morning, subax macnaha salaasaa, I was running along, waxaan marayay, busy street baad leedahay. Then a man, dabeedna nin ayaa, smashed, wuxuu ku dhuftay, the window of an antique shop, dukaan yani qadiimi ah, antique waa qadiimi. Okay, shop buu ku dhuftay, with iron bars, oo sal xadiida. Okay, I chased ya ama wuxuu ku yidhi the car, baabuurka, ama his car, baabuurkii, was chased by, waxaa eryaday, the passers by, dadkii meesha maraya muruurka ahaa ama. Okay, you joined in, dabeedna waxaad leedahay I joined in, waan ku biiray, in the mad chase, and finally the man was caught oo kale, ninkii ugu dambeyntii waa la qabtay. Manaa si fiican baad u qoraysaa dear hebel ama dear Axmed markaad tidhaahdo, saaxiib Axmedow.
Yeah, yani I'm very pleased to tell you about what I saw in the incident I saw yesterday morning. Dhacdadii arkay shalay oo kale, wixii aan ku arkay ayaan doonaya inaan kaaga warramo. Okay, here it is. Markaad waa watan dadna saasaad u wadaysaa. Ereyadan waxaad u adeegsanaysaa markaad qorayso. Key structuresna wuxuu what happened waa wixii past ee maadiya ama ficil maadiya. What was happeningna waa ficil yani maadi laakiin mustamir ahaa waqtigaas. Okay, كان يأكل iyo was happening, he was eating, كان يأكل, he was running, كان يجري, saas oo kale ayay noqonaysaa. Ugu what happened waa ما الذي جرى, what was happening ما الذي كان يجري ayay noqonaysaa. Exercise waa laylis. Underline, hoosta ka calaamada, verbs, falalka, in the passage, qidcadda ama sheekada aynu kusoo marnay, which tell us, inoo sheegaya, what happened, wixii past ee simple past, and what was happening, iyo wixii past continuous tense waayahay. Note, waxaad ogaataa, how they have been used, sida loo isticmaalay. Qaybta B-da, write, qor, sentence, weedho, using, loo isticmaalay, the following words, ereyada soo socda, and phrases, iyo weedho ekayaasha. Okay, just as I was going to school, markaan iskuulka tegaya, I saw some friends, asxaab baan arkay. I used to be clever, xariif baan ahaan jiray, when I was young, markaan yaraa. While he was going to school ama while he was yani watering the garden, markuu beerta waraabinayay, began to rain, roob baa soo daatay. Way special difficulties. Word building waa erey dhisid. Word building waa erey dhisid, erey aad taqaanay oo wax lagu daray, erey aad taqaanay oo wax lagu daray. Word building. Study these sentences, weedhahan baro. Study, daraasee oo baro, these sentences, weedhahan. It was possible to stop the thieves, suurtagal bay ahayd inaan tuugta joojino, ama it was impossible, suurtagal may ahayn, to stop, inaad hakiso, joojiso, the thieves, tuugta. Kelmadda possible waa suurtagal, impossible waa qayr mumkin ama mush mumkin. Marka waa isku lid. Marka ereyada im iyo dis iyo in iyo ir iyo il iyo waxaas waxay ka dhigaan kelmaddaa taqaanay nafyigeeda ama cakiskeeda. Note, u fiirso, how, sida, the opposite, cakiska, of possible, kelmadda possible la yidhahdo, has been made, loo sameeyey, ama has been formed, loo sameeyey. We can add, waxaynu ku biirin karnaa. We can add, waxaynu ku biirin karnaa, dis kelmadda la yidhaahdo ama in kelmadda la yidhahdo ama im ama an ama il or ir baynu ku biirin karnaa to certain words, ereyo macruuf oo la yaqaano, to make opposites, si aynu lidkooda u samayno. Maxaa kamid a masalan? Maxaa kamid a masalan? Yani waxaa kamid a correct waa sax, incorrect. Regular waa joogtaa, irregular aan joogta ahayn. Legal waa sharciya, illegal qayr sharci, saas oo kale weeyaan. Okay, exercise waa laylis. Write, waxaad qortaa, these sentence, weedhahan, again, mar labaad, giving, adoo bixinaya, the correct opposites, lidadka ama didka, cakiska, of these words, erayadan, in italics, farta yaryar ku qoran. He was extremely polite. He was extremely impolite. Impolite, bilaa asluub, waa bilaa adaab. I agree with you, waan kugu raacsanahay. I disagree with you, waan kugu khilaafsanahay. Okay, his handwriting is quite legible, waa la akhriyi karaa. Okay, illegible, il baad oranaysaa, il I l baad raacinaysaa. This report, reportkan, is accurate, waa mid aada u saxan. Inaccurate baad oranaysaa marka. Inaccurate waa qayr saxiix. Okay, have you locked the door? Albaabka ma xidhay? Have you unlocked the door? Ma furtay? Qufulkii ma ka furtay? Have you learned these regular verbs? Falalkan regularka ah ma baratay? Have you learned these irregular verbs? Irregular baad oranaysaa halkana, irregular verbs, falalka aan regularka ahayn. Ka regular verbs waa falalka ed-da qaata maadigooda. Okay, waayahay. In lesson 7 waxa weyne casharkii toddobaad. Crazy waa majnuun, waalan. Crazy waxaa la macnaa waa insane, waalan, mad, waalan, lunatic, waalan. Crazy marka waa waalan. You are crazy, waxaa tahay anta majnuun ya akhi, waad waalantay. Wuxuu ku yiri marka crazy waa waalan. Children, carruurtu, often, inta badan, have, waxay yeeshaan ama ay leeyihiin, far more sense, dareen ka badan ama aada uga fog ama caqli aada uga, dareen aada uga fog, far more sense, dareen ka fog, than their elders, dadkooda waaweyn. Than, marka loo eego, their elders, dadka waaweyn ee dhalayaga. Waa xaggii dareenka laga hadlaya, xaggii caqliga maaha. Wuxuu this simple truth, runtan yaree basiidka, this simple truth, runtan basiidka, was demonstrated, waxaa lagu tusay, rather dramatically, iyadoo xoogaa riwaayad ama bunbuunin oo kale ah la bunbuuniyey, during, waqti lagu jiray, during, xil lagu jiray, ee civil defense exercise, tababar difaaca madaniga ah. Defense waa difaaca, civilna waa madani, shacbi. Wuxuu during, waqti lagu jiray, civil defense exercise, tababar xagga difaaca madaniga ah, in a small town, magaalo yar, in a small town, magaalo yar, in Canada, oo Canada ku taala. Most of, inta badan, The inhabitants, dadkii deegaanka ahaa, most of, inta badan, the inhabitants, dadkii deegaanka ahaa, were asked, waxaa laga dalbay, to take part, inay ka qayb qaataan, to take part, inay ka qayb qaataan, in the exercise, tababarka, maaha layliska, tababarkaas, during which, kaasoo inta ay ku jiraan, they had to pretend, ay iska dhigayaan, they had to pretend, ay iska yeelyeelayaan that their city, magaaladoodii, had been bombed, la garaacay, had been bombed, la garaacay, manaha masalan oo kale la duqeeyey. Air raid warnings, air raid warnings, digniintii ama frimbigii ama siidhigii digniinta, air raid warnings, digniintii weerarka cirka, were sounded, waa laga dhawaajiyey, were sounded, waa laga dhawaajiyey, and thousands of people, kumanaan dada, okay, went into, ayaa waxay galeen, went into, waxay galeen, special air raid shelters, gaboodyo ama hoy air raidka laga galo oo gaar ah. Shelters waa gabood ama waa hoy. Doctors, dhakhaatiirtii, and adiba, al adibaau, manaa adibaaun wa mumaridaatun, saasay ka dhigan tahay. Doctors, dhakhaatiir, and nurses, iyo nurses-tii, ayaa remained, waxay baaqi ku ahaayeen, above ground, banaanka. Above ground waa dhulka dushiisa haddaynu laftihaan macnayn, lakin waxaa loo jeedaa banaanka, dabadday iska joogeen. While police, halka ay booliiskuna, while police, ama marka booliiskuna, patrolled, ay gaafureegeen, patrolled, ay gaafureegeen, the streets, wadooyinka, in case, bilaaba, in case, bilaaba, haddii ay dhacdo, anyone, qof, tried, inuu isku dayay, to leave the shelters, inuu gaboodka uga tago, to leave, inuu ka tago, the shelters, gaboodka, too soon, si dhaqsa. Way the police, policeku markaa, did not have much to do, wax badan oo ay qabtaan maba hayn. The police, policeku, did not have much to do, wax badan oo ay qabtaan ma jirin, because, maxaa wacay, the citizens, muwaadiniintu, the citizens, muwaadiniintu, took the exercise seriously, took, waxay u qaateen, the exercise, tababarkii waxay u qaateen, seriously, si ba'an. They stayed underground, manaa waxaa la odhan karaa dhulka hoostiisay joogeen, marka way dhuumanayeen bay ka dhigan tahay iminka, way isqariyeen. They stayed underground, manaa way dhuunteen, for 20 minutes, for 20 minutes, 20 daqiiqo, and waited, waxaanay sugayeen, and waited, waxaanay sugayeen, for the siren, in frimbigii digniinta labaad ama siidhigii digniinta, to sound again, mar labaad laga dhawaajiyo ama uu qayliyo, to sound again, mar labaad in laga dhawaajiyo, siren badansa. On leaving, markay ka tegayeen, on leaving, markii ay ka tageen, the air raid shelters, gaboodyadii yani air raidka ama weerarka cirka laga gelayay, they saw, waxay arkeen, the doctors and nurses, the doctors in dhakhaatiirta, nurses, iyo neerasyadii, were busy, ay mashquul ahaayeen, were busy, ay mashquul aad iyo aada ahaayeen. A great many people, dad tira badan, had volunteered, ayaa ku tabarucay. A great many people, tiro aad u badan oo dada, had volunteered, ayaa ku tabarucay, to act, inay matalaan, to act, inay matalaan, as casualties, daxaaya. Casualties waxaa la dhaha markaas yani aljarxa waa yani iyo dadka dhintay, dadka dhintay iyo dadka dhaawaca ah, okay, ay rabnaan casualties. To act, inay matalaan, as casualties, dhaawac iyo dhimasho. Theatrical makeup, qaliino yani aan jirin oo artificial ah. Theatrical makeup oo theater waa la dhaha halka dadka lagu qalo, marna halka riwaayadda lagu daawado, labada oo la dhaha. Theatrical makeup macnaha theatrical makeup, qalin aan jirin, and artificial blood, iyo dhiig aan dabiici ahayn, and artificial blood, iyo dhiig aan dabiici ahayn oon kii Ilaahay abuuray ahayn, had been used, ayaa la isticmaalay, to make, si looga dhigo, the injuries, dhaawaca iyo dhimashada, the injuries, dhaawacyada, look, inay u ekaadaan, realistic, wax la aamini karo. Marka injuries dhaawaca la dhaha, dhimashada kuma jirto, laakiin kelmadda casualties waa midaynaysa. A lot of people, dad fara badan, ayaa were lying, jiifay, dead, xaalay meyd yihiin. A lot of people, dad fara badan, were lying, ayaa jiifa, wadhnaa daadsanaa, dead, meyd iyagoo, in the streets, wadooyinka. Way matalayeen markaas. The living, marka dadka nool, al axyaau weeyaan, dadka noolna, helped, waxay caawinayeen, helped to carry, waxay caawinayeen, the dead, almowta, dadka dhintay, and wounded, iyo kuwa dhaawacmay, to special stations, goobo gaara, to special stations, saldhigyo gaaray geynayeen. A child of 6, inan yaroo 6 jira, was brought in, ayaa gudi la soo geliyey, oo yaa soo geliyey? By two adults, laba qof oo waaweyn, by two adults, laba qof oo waaweyn. With the child, ilmaha yar, was supposed to be dead, mayd baa loo arkayey. Okay, the child, ilmaha, was supposed to be dead, waxay ahayd inuu dhintay, with theatrical makeup, isagoo qalin ka muuqda, on his face, wejigiisa oo la matelay. Okay, with theatrical makeup on his face, isagoo wejiga aad qalin moodo in lagaga sameeyey. He looked, waxaad moodaysa haddana, he looked, wuxuu u ekaa, as if he had died, sidii nin u dhintay, of a shock, naxdin, of shock, naxdin. Some people, Dadkii qaar meesha joogay were so amazed by, waxa la tegay, were so moved by, waxa la tegayba. Some people, dadka qaar, were so moved by, waxa la tegay, by the sight, aragtidii. Marka maxaa ka yaabiyey bay ka dhigantay? Waxa ka yaabiyey by the sight, aragtidii, that they began to cry, dabeedna baroor bay bilaabeenba. That they began, waxa bay bilaabeen, to cry, inay baroortaan. However, si kastaba ahaatee, the child, ilmihii, suddenly, si lama filaana ayuu sat up, usoo kor fadhiistay. Suddenly, si lama filaan, sat up, usoo fadhiistay. And a doctor, nin dhakhtara, and a doctor, dabeedna nin dhakhtara ayaa asked him, ka wareystay, to comment on, inuu ka waramo, to comment on, inuu faallo ka bixiyo, his death, dhimashadiisa. The child, ilmaha yari, looked around, wuu soo miiraabay, looked around, wuu soo miiraabay, for a moment, laxdad, and said, dabeedna wuxuu yidhi markii dambe, "I think, waxaan u malaynayaa, they are all crazy, dadkan oo dham inay majaanin yihiin. They are all crazy, dhammaan dadkan inay waalan yihiin. Waayahay. Comprehension and précis uguri not more than eight words. Comprehension waa fahmitaan, and précis iyo soo koobis. Casharka ayaa ka turjumaya inaad fahantay markaad qortad soo gaabiso. Uguri not more than eight words, 80 erey waxaan ka badnayn. Describe, ku sharax, the scene, muuqaalka, after the people left, kadib markay dadka ka baxeen, the air raid shelters, gaboodyadii weerarka cirka. Do not include, ha ku darin, anything, shay, that is not in the last paragraph, paragraphka ugu dambeeya aan ku jirin. Waayahay. Answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in note form, qoraal ahaan, to get, si aad u hesho, your points, nuqdadaha aad ka duulayso. Why were doctors and nurses busy, maxay mashquul u ahaayeen, during the civil defense exercise? Okay, because, maxaa yeelay baad leedahay, yani they were yani waxay they were looking after, waxay ilaalinayeen, people, dadka. Were there many casualties? Yes, there were many casualties. Ma dhaawacyo, dhimasho fara badan baa jiray? Did their injuries look realistic? Yes, of course they looked realistic, waxay u ekaan wax la rumaysan karo. Okay, where did the living carry, xagee bay u qaadeen dadkii noolaa, the dead, dadkii dhintay, and wounded, iyo kuwii dhaawac ahaa? How many adults brought in? Imise qof oo weyn baa soo geliyey a 6-year old child, ilmi ilaa 6 jirka ahaa? What had a child died of? Muxuu u dhintay ilmaha yari? Were some people moved by, dadka qaar ma waxaa la tegay oo ka yaabiyey, by the sight, aragtidii, or not, mise maya? What did the child suddenly do? Muxuu sameeyey markiiba? What the doctor asked him? Dhaktarkii muxuu su'aalay? What was the child's opinion? Ra'yiga uu qabay ninkaas ilmaha yar muxuu ahaa? Vocabulary will give, waxaad keentaa, another word, erey kale, or phrase, ama yani weedh eke, to replace, bedela, the following words, ereyada soo socda, as they are used, sidii loogu isticmaalay, in the passage, qidacadda. Demonstrated waxaan shown, lagu tusay, ama displayed, lagu soo bandhigay wey. Okay, inhabitants waa dadkii meesha deganaa, waxa la odhanaya waa residents, residents, dadkii meesha deganaa. Pretend waxaweyaan imitate. Remained waxaweyaan rested oo kale. Patrolled waa walking around, ama waxaweyaan manaa walking around ama walking round, wareegayay. Volunteered waxaweyaan acted as volunteers, u dhaqmay sidii mutadawiciinta. Artificialna waa unnatural, waxaan dabiici ahayn. Unnatural, waxaan dabiici ahayn wey. Composition waa curis. Describe, sharax, tafaasiil ka bixi, what happened, ma ladii jara, wixii dhacay, when, markii, the air raid warning, markii digniintii macnaha weerarka cirka, sounded, laga dhawaajiyey. Expand, ballaadi ama u fidi, the following, qoraalkan soo socda, into a paragraph, faqrad, of about 150 words, ilaa 150 erey ka kooban. Hadda waxaa kuu qoran 90 erey. Maxaa kaa dhimanba? Very small baa kaa dhiman. Waxaa kaa dhiman hee, maxaa kaa dhiman? Yani 90 iyo 60 baa kaa dhiman. Dee 60-ka erey keen, meelaha dhibcu yaalaana waad dhigaysaa. Okay, paragraphkana waad u samaynaysaa. Now, early that morning, goor hore subaxda ka mid ah, people were informed, dadka waxaa lagu wargeliyay, on the radio, idaacadda, that they should keep underground, ama that they should remain, inay baaqi ku ahaadaan, underground, umasho, as, maadaama, their city would be bombed, maadaama magaalada la duqeyn doono. However, si kastaba haddee, the air raid warning took everyone by surprise, qof kasta la yaab buu ku riday, because they have never expected, may filayn. Sidaasoo kaad odhanaysa markaas. Letter writingna wuxuu ku yidhi, sorry, and markaas hadda u fiirso, people immediately stopped whatever they were doing, wax kastoo qabanayeen way joojiyeen, and did many other things, waxyaaba badan oo kale way qabteen. The streets, wadooyinkuna, were soon full of, waxaa ka buuxay, thousands of people, dad aad u fara badan, who are looking at, oo eegaya, ama looking up at the sky, samada eegaya, to look, si ay u raadiyaan, ama to see, si ay u arkaan, the air raid ama the airplanes, diyaaradaha. Okay, only one man, hal nin unbaa, objected, ka hor yimid, to the idea, fikradii, A policeman, nin police, tried, isku dayay, to argue with him, inuu la doodo, but he could not persuade him, laakiin kamuu dhaadhicin karayn. Okay, the man, ninkii, said, wuxuu sheegay, that he had seen, inuu arkay, yani a plane, diyaarad, and shelling, soo ridaysa xabado waaweyn, and at the end of the world, dunidii inteedii kalena, had come, ay timi. The policeman, ninkii manaa booliiska, laughed, uu qoslay, and conducted him to a shelter, dabeedna wuxuu u gudbiyey ama u qaaday meel gabooda. In a short time, waqti yar gudihiina, the streets, wadooyinkii, were soon full of people, dad baa ka buuxay. The city, magaaladiina, was bombed, waa la duqeeyey, and only the wailing, keliya wuxunbaa wailing jiray, wailing, crying ama qayladii. Wailing waa baroorta la dhahdaa, wailing waa la dhahaa baroorta, and the wailing of the siren, manaa qayladii siidhiga ayaa, could be heard, la maqli karayay. Halkaasaad kusoo gabagabaynaysaa. Marka tusaale yar baan ku siiyey, markaas bal adna isku soo day oo wixii kala sax. Letter writingna wuxuu ku yiri: write, waxaad qortaa, a letter, waraaq, of about, u dhow, 80 words, 80 eray, to a friend, saaxiib, thanking him, adoo uga mahadnaqaya, for his hospitality, soo dhaweyntiisii. Hospitality waa tarxiib, hospitality soo dhaweyntiisii. Supply, waxaad ku buuxisaa, suitable introduction, muqadamo munaasab oo ku habboon, and conclusion, iyo nihaayad ama gabagabo ku habboon. Use, isticmaal, the following ideas, afkaarta soo socota, to write, si aad u qorto, the purpose, ujeedada. Okay, the pleasure of seeing your friend again. Isla waxaad leedahay: I was very pleased to see you again, ama for seeing you again, aragtida labaad waan ku faraxsanahay. Okay, and I'm also pleased, waxaan ka farxay, at your kindness, naxariistaada, during your stay with me, joogitaankaad ila joogtay. Okay, all things about the visit, manaa dhammaan arrimihii ku saabsanaa visitkana, you will remember for a long time, muddo dheer baad xusuusnaan doontaa ayaad ka odhanaysaa. Waxaad kusoo gabagabaynaysaa marka kelmadda I hope, waxaan rajaynaya, you can return this hospitality one day, inaad maalin u celin doonto hospitalitykan ama soo dhaweyntan. Key structurekan wuxuu key structures waa grammar constructionka, okay, ama yani tarkiib naxwa ama naxwaha sida la isu saarayo. Children, caruurta, often, inta badan, have, waxay leeyihiin, far more sense, dareen ka badan, than their elders, manaa elderskooda. Waa waxaa iskarab dhigaya markaa dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Exercise waa laylis. Note, waxaad u fiirsataa, how the following have been used, sida loogu isticmaalay, in the passage, qidcadda: more iyo than iyo most iyo much iyo great many iyo a lot of. More than, ka badan; most, ugu badan; much waa badan; a great many waa aad u badan; a lot ofna waa in badan. Qaybta bida: write, qor, sentence, word, using, adoo isticmaalaya hee, the following words, ereyada soo socdaan, phrases, iyo weedho ekayaasha. Interesting than, more interesting than, ka xiisa badan. What you share with me, waxaad say, what you share with me, wixii aad say, is more interesting, wuu ka xiisa badan, than this, arrintan. Okay, a little, I have a little time to stay here, waqti yar baan u hay inaan halkan joogo. Do you have a few books? Ma few books baad haysataa? A great deal of, we have talked about the topic a great deal of time, waqti fara badan buu ka hadlay, macnaha great deal waa xadin kabiir buu ka hadlay, of time, oo waqtiga ka mid ah. Special difficultieskana waa suppose. Kelmaddaa suppose inta macnay leedahay ayaa layna barayaa. Study the examples, tusaalooyinkan baro. I suppose, waxay ila tahay, must be ill, inuu buko. Marka I think that he is ill baad leedahay, أعتقد يعني أنه مريض. Suppose he is not at home, bal ka soo qaad inaanu guriga joogin. What shall I do then? Marka maxaan sameeyaa? Waxay ka dhigantay taasina let us assume, aan rumaysano, aan ka soo qaadno. He is supposed to arrive at 6 o'clock, waa inuu yimaadaa 6. Marka he ought to arrive bay noqonaysaa. The child Mahir was supposed to be dead, waxay ahayd inuu dhintay. He was supposed to arrive last night, waxay ahayd inuu habeen hore yimaado. He was supposed to arrive last night. Marka haddii is iyo am iyo are iyo was iyo were suppose oo edna lagu daro, waxay ka dhigan tahay should, waa inuu ama waa inaan. Okay, I am supposed to go means I should go bay ka dhigan tahay, inaan tago weeye. Okay, he was supposed to have told me about it, waxay ahayd inuu arrintaa iga warramo. Waayahay. Supply waa exerciseka. Supply, ku buuxi, the correct form of suppose, qaabka saxda ee suppose, in the following sentences. Okay, waayahay. Okay, you were supposed to go, waxay ahayd inaad tagto, to the doctor, doctorka, yesterday, shalay. Suppose, ka soo qaad, he fails to arrive, macnaha inuu ku guuldareyso imagine. What will you do then? Marka maxaad samayn doontaa? Okay, he is supposed to finish the work at 5 o'clock, waxay ahayd inuu dhameeyo, but he never will. He is supposed to finish the work at 5 o'clock, inuu shanta dhameeyo weeye, but he never does, laakiin ma qabto. This is an easy question, su-aashani waa mid basiida. Okay, I suppose, waxaan u malaynaya, you know the answer, inaad jawaabta garanayso. Can you tell us, ma noo sheegi kartaa, what we are supposed to do, waxaan la gudboon inaanu qabanno, waxaan nala gudboon inaanu qabanno ma noo sheegi karaysaa, buu yidhi. Waayahay. Lesson 8 waxa weyn casharka sideedaad. Lesson 8 waxa weyn casharka sideedaad. Lesson 8 waa a famous monastery, hoy kaniisadeedkii caanka ahaa wey. The famous monastery waxa weyn hoy kaniisadeedkii caanka ahaa. Monastery waxa weyn hoyga ay ku nool yihiin nunska iyo monkska kuwan la yidhaahdo, naagahan yidhaha waanu saahidnay ee kiristaanka iyo ragga monkska la yidhaahdo ee kiristaanka yidhaha waanu saahidnay ay la dhaha. Macnaha meesha ay degaan monastery baa la yidhaha, monastery waaye. A famous monastery waa hoy kaniisadeedkii caanka ahaa. The Great Saint Bernard Pass. Kelmadda st waxay ka dhigantay mar street oo wada ah, marna saint oo sayid ah. The Great Saint Bernard Pass, jidkaa weyn ama muruurka la yidhaha Saint Bernard ee cadiimka, connects wuxuu ku xidhaa, connects wuxuu ku xidhaa Switzerland, waddanka la yidhaahdo, to Italy, Talyaaniga, to Italy, Talyaaniga. At 2470 meters, markaynu eegno 2470 mitir, it is waxa weeye the highest mountain pass, marin buureedka ugu dheer in Europe, qaaradda Europe. The famous monastery, hoy kaniisadeedka caanka, of Saint Bernard, Saint Bernard ninkaa la dhahda, which was founded, oo la asaasay, waladii usisa, oo la asaasay, in the 11th century, qarnigii koob iyo tobnaad, in the 11th century, qarnigii koob iyo tobnaad, lies about, wuxuu daadsan yahay, isu jiraa, a mile away, mayl meel ka durugsan meesha monasteryga. Wuxuu yidhi for hundreds of years, sanado fara badan, for hundreds of years, sanado fara badan, Saint Bernard dogs, manaa eyda Saint Bernard, have saved, waxay badbaadinayeen, have saved, waxay badbaadin jireen, the lives, nolosha ama xuraasta ilaalada, the lives, nolosha, of travelers, musaafiriinta, of travelers, musaafiriinta, crossing, kasoo tallaabaya, the dangerous pass, jidka ama meesha la maro ee muruurka ah ee aadka u khadiirka ah. These friendly dogs, eydan macnaa saaxiibtinimada leh, these friendly dogs, eydan saaxiibtinimadooda ay aadka u fiican tahay, which, kuwaasoo, were first brought, laga keenay, from Asia, qaaradda Asia, were used, waxaa loo isticmaali jiray, as watch dogs, xuraas ama ilaala ayaa loo isticmaali jiray, watch dogs baa loo isticmaali jiray, even, xataa, in Roman times, xilliyadii dunida ay ka talinayeen Romanisku, Romans. Okay, now that, maadaama, now iyo that hadday israacaan waxweyn maadaama. Now that, maadaama, a tunnel, nafaq ama badda dhulka hoosteeda marta, wadada dhulka hoosteeda marta ama badda hoosteeda, a tunnel has been built through, laga dhex dhisay, the mountains, buuraha. Now that, maadaama, a tunnel, meel la dalooliyey oo wada ah, has been built through, laga dhex dhisay, the mountains, buuraha, it is, waxay noqonaysaa, sorry, the pass, jidka ama muruurkaasi ama meesha la maraya, is less dangerous, khuduuradii way ka yaraatay, is less dangerous, way ka khatar yar tahay. But laakiin each year, sanad kasta, but laakiin each year, sanad kasta, the pass, sorry, but laakiin each year, sanad kasta, each year, sanad kasta, the dogs, eyda, are still sent out, dibaddaa loo diraa, are still weli sent out, dibaddaa loo diraa, into the snow, barafka, into the snow, barafkoo daadanaya, whenever, mar kastoo, whenever, mar kastoo, traveler, qof musaafiri, is in difficulty, uu dhibaata lasoo daristo, is in difficulty, ay dhibaata lasoo daristo. Despite kasako, despite kasako, the new tunnel, tunnelkaa cusub, okay, there are, waxaa jira, there are, waxaa jira, still, wali, a few people, dad tira yar, who rashly, oo si bilaa taxadira, bilaa feejiga ah, who rashly, oo si bilaa taxadira, attempt, isugu daya, attempt, isugu daya, to cross, inay kasoo tallaabaan, the pass, jidka, on foot, iyagoo lugeynaya, mashi al aqdaam. During, inta lagu jiro, the summer months, bilaha xagaaga, during, inta lagu jiro, the summer months, bilaha xagaaga, the monastery, hoy kiniisadeedkaasi, is very busy, waa mashquul. The monastery, hoyga kiniisadda, is very busy, waa mashquul, for maxaa yeelay, for maxaa yeelay, it is visited, waxaa soo booqda, by thousands of people, kumanaan dada, who cross the pass, oo jidkaa kusoo mara, in cars, baabuur, in cars, baabuur bay kusoo maraan. As there are, maadaama ay jiraan, so many people, dad aada u tiro badan, so many people, dad aada u tiro badan, hee oo hee markaas about, agagaarka jooga, okay, hee the dogs, eyda, have to be kept, waxaa lagu xareeya, have to be kept, waxaa lagu xareeya, in a special enclosure, xero dusha ka xidhan, in a special enclosure, xero dusha ka xidhan oo gaar ah. In winter, waqtiga jilaalka, in winter, waqtiga jilaalka, however, si kastaba ahaatee, life, xarakada, At the monastery, hoygaa kiniisadda ka jirta, is quite different, gebi ahaanba way ka duwan tahay. The temperature, heerkulku, drops to, wuxuu hoos ugu dhaca ama uu hoos maraa, -30 degree, 30 degree ayuu hoos maraa daraja mi'aawiya. Waxaana yidhaahdaan boqolka marka zeroga laga bilaabo, zerogi 30 darajo ka hooseeya. And very few people, dad aada iyo aada u naadira ayaa hee attempt, isku soo daya, to cross, inay ka tallaabaan, the pass, jidka isaga ah. The monks, raahibiinta ama ruhbaaniyada nimanka la yidhaahdo. Okay, the monks, wadaadada la ile kiristaankii lahaa waanu saahidnay, manay saahidine yaa siday sheeganayaan. Prefer, waxay ka doorbidaan, winter, jilaalka, to summer, xagaaga. Rakeebay doorbidaan? Jilaalkii ay doorbidaan. Prefer, waxay doorbidaan, winter, jilaalka, to, marka loo eego, summer oo la isgarab dhigaya. For, maxaa yeelay, they have waxay helaan more privacy, gaarnimo fara badan, cidlanimo fara badan, manaa bilaa buuq. Privacy bay helaan, gaarnimo ama cidlo. The dogs ayduna have, waxay helaan, greater freedom, xorriyad badan, too, sidoo kale. For, maxaa yeelay, they are allowed, waxaa loo saamaxaa, to wander, inay meeraystaan, to wander, inay meeraystaan, outside, dibadda, their enclosure, xeradooda. Okay, the only regular visitors, socotada keliya ee joogtada ah, the only regular visitors, socotada keliya ee joogtada ah, to the monastery, hoyga kiniisadda ama meesha kiniisadda ah, in winter, xilliga jilaalka, are, waxa weeye, parties, kooxo. Parties waa kooxo, maaha axsaab, axsaab maaha yani. Parties waa kooxo of skiers, kuwan barafka dul carara ah, skiers, kuwa barafka ku orda, who go there, oo halkaa taga, at Christmas, 25-ka December, and Easter, iyo 1da January. Easterkuna waa 1da January, Christmaskuna waa 25 December. These young people, dadka yani masalan oo kale shabaabka, these young people, dadka shabaabka, who, kuwaasoo, love, jecel, the peace, deganaanshaha, and the peace, deganaanshaha, of the mountains, buuraha, of the mountains, buuraha. Peace waxaa la dhahaa marka luqa salaam, nabadda ayaa la dhahdaa, laakiin hadda nabad maahee. The love of peace waxa weeyaan who love, oo jecel, the peace, deganaanshaha, of the mountains, buuraha, always, markasta, receive, waxay ka helaan, a warm welcome, tarxiib jayid ama tarxiib soo dhoweyn aada u fiican, at St Bernard's Monastery, hoyga kiniisadda ee loogu magacdaray Saint Bernard ama sayidka Bernard la yidhaha. Sayidna muuhayne siday sheegayaan. Markaas kelmadda St waxaa loo soo gaabiya saint ama street, labadaasay ka dhigan tahay. Markaas saint waa imka loo jeeda. Comprehension and précis. Comprehension waa fahan, and précis iyo soo koobis. Guri not more than 80 words, 80 eray waxaan ka badnayn. Give, waxaad keentaan, account, mana sheekadii ama qisadii, of life, xarakada ka jirta, at St Bernard's Monastery, hoy kaniisadeedka masalan monasteryga St Bernard, in summer, xagaagii, and in winter, iyo jilaalkii. Do not include, ha ku darin, anything, shay, that is not in the last paragraph, paragraphka ugu dambeeya aan ku jirin. Okay, waayahay. When is St Bernard's Monastery visited by thousands of people? Goormay dadku soo booqdaan? Marka in summer it is visited by thousands of people baad leedahay. How do these people cross the pass? They cross the pass on cars, ama in cars, igoo baabuur ku jira. Okay, inta kale bal isku soo dayo, kasoo shaqee. Vocabularygan wuxuu ku yidhi: give, waxaad keentaa, another word, erey kale, another word, erey kale, or phrase, ama phrase kale, weedhu eke, to replace, bedela, the following words, ereyada soo socda, as they are used, sida loogu isticmaalay, in the passage, qidacadda. Famous waa well known, aad loo yaqaano. Foundedna waa la asaasay. Established baa la macnaa. Liesna waxay markaas yani lies daadsan sidaa u yaalay ka dhiganta Af Soomaali. Marka waxay yani goes to ilaa halkaas oo kale. Now thatna waa because. Rashly attempt waa carelessly try. Okay, quitena waa rather ama very oo kale. Dropsna waa falls. Dropsna macnaheedu waa falls. Compositionkana waxa ku yidhi waa curiskii 200 oo erey. Waxaad qortaa an imaginary account, sheeka mala awaal, of the way, dariiqada, a traveler, qofka musaafirkii, was rescued, lagu badbaadiyey, on St Bernard Pass, on St Bernard's Pass, meesha jidka St Bernard la in winter, xilli jilaala. Use, isticmaal, the ideas, afkaarta, given below, xagga hoose lagu bixiyey. Do not write, ha qorin, more than, wax ka badan, three paragraph, saddex paragraph. Titleka waxaad ka dhigaysaa rescue, waa badbaadin ama yani inqaad. Introduction waa muqadama. A monk, wadaad raahiba. Development waa sii tadwiiri. The dogs, ayadu, led, waxay horkaceen, the monks, wadaadadii, through the snow, barafka dhexdiisii, saas oo kale. Okay, dabeedna high winds, macnaha dabaylo xoog badan, the previous night, ayaa ku dhacay habeenkii hore, Now heavy fog, dabeedna ceeryaan baa kusoo degtaad leedahay. Temperaturekii baa hoos maray, 20 digrii eberka hoos maray. They got near, way soo dhowaadeen. Heard cries, oohin bay maqleen. A man was trapped, nin baa ku dabmay, under the snow, barafka hoostiisii. The dog dragged him out, eydii baa ka jiiday baad leedahay. Okay, he was taken to the monastery on a sledge. Wuxuu yidhi waxaa loo qaaday markaa monasteryga ama hoygii kiniisadda isagoo saaran sledgekii, waa baalka yara bareelka la yidhahdo ee lagu riixa dadka. Conclusion waxaa leeyahay the man, ninka, was unconscious, bilaa xis buu noqday, but he recovered later, laakiin gadaal buu bogsaday. Told them, wuxuu u sheegay, what had happened, wixii dhacay, what had happened, wixii dhacay, the previous night, habeenkii habeenkaa ka horreeyey. Letter writing wuxuu ku write, waxaad qortaa, letter, waraaq, of about 80 words, 80 eray ka kooban, to a friend, saaxiib, recommending, adoo macnaha ku u ammaanaya, a hotel, hotel, in the Alps, ku yaala buuraha Alps, to him, isaga. Supply, waxaad ku buuxisaa, a suitable introduction, muqadamo ku habboon, and conclusion, iyo nihaaye ku habboon. Use, waxaad isticmaashaa, the following ideas, afkaarta soo socota, to write, si aad uga qorto, the purpose, ujeedada. Why do you recommend it? Sababtaad hodheelka u ammaanayso ilaa hodheelkaasaa kuu fiican, wuxuu leeyahay AC, waxa uu leeyahay sariiro qurux badan, saas oo kale. You stayed there last year because, sanadkii hore aad adigu degtay. Marka saaxiibka waad u ammaani kartaa. Fine views, muuqaalo ama mandaro aada u fiican. Healthy mountain air, macnaha hawo caafimaad qabto oo buuraha dushooda. Comfortable, sariiro raaxa leh. Moderate prices, qiimaha oo jaban oo dhexdhexaada, moderate. You intended to go this year as well, iyo inaad rajaynayso inaad sanadkana tagto sidoo kale waayahay. Key structureskan waxaad dib u eegtaa verb formskii ama ficilada shakligoodii. Review ku samee key structurekii 206. Exerciseka wuxuu laylis number A: underline, hoosta ka calaamada, verbs, falalka, in the passage, qidcadda ku jira, which tell us, inoo sheegay, what always happens, waxa markasta dhacmanaa, simple present tense weeyaan. What happened, wixii tagay ina dhaafay, iyo what has happened, wixii hadda uun dhacay ee raadkiisa qoyan yahay. Note, u fiirso, how they have been used, sida loo isticmaalay. Qaybta B-da wuxuu ku write, qor, sentences, weedho, using, adoo isticmaalay, the following words, ereyada soo socda, and phrases, iyo weedho ekayaasha. Ago macnaha I met him, waxaan la kulmay, 2 days ago. I haven't seen him, ma arag, for 6 months, 6 bilood. When have you seen him? Goormaad aragtay? I have been here, halkan baan joogay, since 1948, ilaa 48-kii. Sidaasaad odhan kartaa. Special difficulties wuxuu ku yidhi the dogs, eyda, are still sent out into the snow, barafka loo saaraa, whenever, markastoo, traveler, nin musaafiri, is in difficulty, ay dhibaata la soo daristo. Marka everdaasi tawkiid bay samaynaysaa. Compare these pairs, bal isgarab dhig lamaanayaashan, of sentence, weedhaa. He did what I asked him to do, macnaha wuu sameeyey wixii aan faray ama ka dalbay inuu sameeyo. He did whatever, kullu ma, shay kastoo, I asked him to do. Whatever, marka ever tawkiidun bay ku samaynaysaa, macnihi waa isku mid. Who told you that? Yaa taa kuu sheegay? Iyo whoever told you that, man alladhi who told you, yani man alladhi akhbaraka, yaa kaaga warramay. Whoever. I'll tell you when you make a mistake, waan kuu sheegi doonaa markaad qalad samayso. Taasi waa hadal caadiya, laakiin I'll tell you, waan kuu sheegi doonaa, whenever, mar kasto, you make a mistake. Where has he gone? Halkee buu qabtay? Wherever has he gone? War halkee baas ayuu tegey? Okay, the word ever, ereyga ever la yidhaahdo, is sometimes used, waa lagu isticmaalaa, in this way, habkan, to give, si ay u bixiso ama u keento, emphasis, tawkiid, to words, ereyada, like, sida, who, kee, which, kee, ama ma, and what. Marka who waa man, which iyo whatna waa ma oo liqeyri caaqil bay u taagan yihiin. Exercise waa la supply, ku buuxda, missing words, ereyada ka maqan, the following sentence, weedhaha soo socda. Now that he is grown up, maadaama caqliga uu ka koray, he does, waa uu sameeyaa, whatever he pleases, wax kastoo raalli geliya. Okay, whoever, whenever I telephone, markastoon garaaco, the line is engaged, lineku waa mashquul. Whoever told you that? Yaa baase kuu sheegay? Didn't know what he was talking about, mana fahmin wixii uu ku hadlayey. Whoever iyo whenever iyo wherever saas ama whatever he pleases way, whatever he please, wax kasta oo uu raalli ku noqdo, wax kasta oo raalli ku noqdo waayahay. Marka xalqadeenii saddexaad ee buuggeena New Concept English, qeybtiisa saddexaad ee la yidhaahdo Developing Skills, caawa haddii Eebbe yidhaahdo halkaas ay inoo joogaysaa. Waa Macalin Nuur oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.